The behavior of Ethiopia is not an acceptable one, that it's compatible with the 21st century. Regional Authority of Northern Regions of Somalia, Somaliland.
Waa muuqaalka khudbadii madaxweynaha Soomaaliya oo caraysan kadib markii Itoobiya ay kula kacday fal bahdila iyo sidoo kale qorshe halis ahaa oo lagu doonayay in madaxweynaha nafta lagu dhaafiyo ama sidoo kale lagu afduubto gudaha magaalada Addis Ababa ee dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadan carada leh ka jeediyey shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee Midowga Afrika, kaasi oo si weyn looga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya iyo dagaalka kala dhexeeya Soomaaliya ee ku aadan xiisadda badda kadib heshiiskii Itoobiya ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muuqaalkan faahfaahin uga bixinaya shirkii uu kaga qayb galay magaalada Addis Ababa, kaasi oo Itoobiya isku dayday in ay ka baajiso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo u dhigtay caqabado badan iyo sidoo kale qorshayaal la doonayay in madaxweynaha Soomaaliya markaasi halis lagu geliyo naftiisa, balse ugu dambeyn uu kaga badbaaday qorshe markaasi uu dejiyey madaxweynaha dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ka jeediyey fadhiga loo dhan yahay ee Midowga Afrika khudbaddan, isagoo sheegay in Itoobiya ay si aan leeleexad lahayn ugu soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, isagoo sidoo kale caddeeyey in arrintaasi ay ka dhalanayso cawaaqib xumo saameysa xasiloonida Geeska Afrika iyo sidoo kale waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya, ayuu yidhi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu jeedinayay khudbadiisa wuxuu hoggaanka Itoobiya ugu baaqay inay ka waantoobaan damaca indho la'aanta ah ee aan u adeegeyn mustaqbalka labada dhinac ee dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u qeexday in waxba aysan ka jirin marmarsiyaha Itoobiya ay ku doonaysa badda Soomaaliya, iyada oo madaxweynuhu xusay sida ururada heer gobol iyo heer qaaradeedba ay u qoreen in damaca Itoobiya uu baalmarsan yahay shuruucda caalamiga ah, sida uu kala fadhiga Midowga Afrika ku sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale si weyn ay u dheereyd khudbadii halkaasi uu ka jeediyey ee carada lahayd iyo tallaabadii ay Itoobiya kula kacday, ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya si aan gabasho lahayn ay u doonayso xadgudubka xorriyadda dhuleed ee dalkeenna, isagoo caddeeyey in Soomaaliya aysan marnaba qaadan doonin wax hoos u dhigaya sharafteeda. Isaga oo sidoo kale madaxweynaha sheegay in Itoobiya ay doonaysay tallaabo walba oo ay markaasi doonayso inay ku hesho bad Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa muujiyey sida ficilkii guraacnaa ee Itoobiya ay ku wiiqaysa xasiloonida gobolka iyo sidoo kale sida markaasi Itoobiya ay xilligan uga go'an tahay inay hesho bad Soomaaliyeed, sidoo kalena ay ugu xadgudubto madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, isagoo madaxweynaha shirkan si cara leh kaga jeediyey erayo kala duwan oo si weyn u qeexaya sida Soomaaliya ay kaga go'an tahay, taasi oo madaxweynaha caradiisa bannaanka keentay kadib markii Itoobiya ay kula kacday falal aan wanaagsanayn oo bahdilaada, sidoo kalena ay doonaysa markaasi Itoobiya in madaxweynaha ay markaasi qorshe culus oo ay u dejisay ama dabin markaasi loo dhigay uu markaasi gacanta u galo. Madaxweynaha ayaa muujiyey ficilkii guraacnaa ee Itoobiya kula kacday, kaasi oo halis weyn geliyey noloshiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in taasi ay ahayd qorshe ay Itoobiya markaasi doonaysay in halis lagu geliyo, isagoo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya shirka ka sheegay in dhacdadii ay Itoobiya kula kacday uu u arko mid ugub ku ah mabaadi'da Midowga Afrika, iyadoo su'aal uu duldhigay waxa Addis Ababa ay markaasi ku dhaqaaqday iyo sii martigelinta shirar madaxeedka dalalka Midowga Afrika. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kaga hadlaya arrimo kala duwan oo si weyn markaasi bannaanka u keenay carada madaxweynaha iyo tallaabadii Itoobiya kula kacday, taasi oo si weyn u gilgishay dhammaan geyiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Itoobiya.
Bismillah, alhamdulillah, salatu salam ala rasulillah. The Somali government is truly disappointed today With the Ethiopian government led by Prime Minister Abiy Ahmed, who is trying to justify its illegal actions of infringing upon Somalia's sovereignty, unity, and territorial integrity. Despite our fierce objection and international condemnation, we've said many times that, and I will say it again, Somalia is not ready to consider legal something that is not legal. The MOU, the recent MOU that has been signed by the Ethiopian government with the Somali Regional Authority of Northern Regions of Somalia, Somaliland, is illegal in the international law, and it is a violation of all universally accepted standards and charters of the AU and the United Nations. Ethiopia is misleading the world by claiming that they need an access to the sea. The question is not an access to the sea. The question is how Ethiopia wants an access to the sea. Somalia has said many times, and we again repeat it again, we are ready to provide access, but we want to provide access to our coastal areas by Ethiopia the way Uganda accesses the sea to Kenya and Tanzania, the way Rwanda accesses the sea, the way Burundi and South Sudan accesses the sea, the way the 16 African countries that are landlocked accesses to the sea. Accessing to the sea has internationally accepted standards that are mentioned in many provisions and the world, in the United Nations UNCLOS, in the African Union Charter, in so many other platforms. The accession of the sea and all those countries who are landlocked and has access to the sea through their neighboring coastal states, they do not pursue an annexation of part of those countries to their country. The MOU that Ethiopia signed with this regional authority is nothing more than an accessing part of Somalia to Ethiopia and changing the borders of Somalia. Somalia has categorically objected that. In another incident that I would like to shed light on is what has happened this morning here in Addis Ababa. This morning when I prepared myself to come and attend the closed session of the summit, the Ethiopian security has blocked my way. They refused me to come out of the hotel and go on with my cars and entourage to come to the sea. It took me a long time to stay there, and at the end I come with another president's cars and entourage. And when we came to the African Union headquarters again, the two presidents of us, the president of the Republic of Djibouti and myself, again we were blocked to enter the African Union headquarters. A soldiers with a gun stood in front of us and denied an access to this facility. This is the behavior that we are seeing. And I heard that it was not me, other heads of states also were there, who have experienced similar behavior. The nice words of Prime Minister Abiy has no significance. His actions and the actions of the Ethiopia makes the significant. And the actions of Ethiopia as of today is to annex part of Somalia to Ethiopia and to disrespect the African Union Summit participants, me.
So the question is now how Africa can be seen as an emerging power by being part of the G20 and many other forums when some members of the African Union, of the African continent, are not respecting the very principles that the African Union has established in its founding. Somalia, as a founding member of the African Union, we do not deserve that treatment from the country that hosts the African Union. As I said, I repeat again, nice words will never help Africa as a continent and as an individual country. And seeking an individual hegemony by one country in Africa will not help that country and in Africa, particularly using the nice face of the African continent. Would like to loudly say to our African Union brothers, the behavior of Ethiopia is not an acceptable one, that it's compatible with the 21st century.